Aynu ku bilownay wararka ugu xiisaha badan hadalhaynta ee suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Inter Milano ayaa muhiimad gaar u aragtay inay xoojin karaan dalabkooda wiilka reer Faransa ee N'Golo Kante. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa ka gadaal markii tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan uu maamulka kooxda kubadda cagta Inter ku welgeliyey sida ugu dhaqsiyaha badan in la xoojiyo dalabkaasi. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa u baahnaan doonto inay iska iibiso dhowr ciyaartoy si ay ugu helaan dhaqaale aad u fara badan ay kula soo wareegaan laacibkaasi qadka dhexe ee dalka Faransiiska N'Golo Kante, ka oo lagu qiimeynaya dulcageed gaaraya 60 milyan oo lacagta geniga ee dollarhaan u dhiganta 79 milyan. Laacibkani ayaana markaa fursad weyn loo arkaa, maxaa yeelay waxaa tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan uu leeyahay N'Golo Kante waa ninka keliya ee tiri kara baahida ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta Inter. Muhiimadeenu waxay tahay inaan iska iibino, iyadoo la rajeynayo in Inter ay gacantooda ay ka bixin doonaan saddex ciyaaryahan sida Henrique, laacibka lagu magacaabo João Mario iyo Ivan Perisic, ayaana markaa kooxda kubadda cagta Inter ay rajeynaysaa inay guud ahaanba iska iibiso. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Philippe Coutinho ayaa dhinaca kale markaa shaacinaya inuu kusii sugnaan doono staadiya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkani Philippe Coutinho ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhinaca kale xusay in wada shaqayn xooganba xilligaani ay markaa ay wadaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Philippe Coutinho wuxuu leeyahay: "Anigu hadda dib ayaan ugu soo laabtay stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, balse waxaan rajeynayaa inaan sida aan u baahanahay aan ka heli doono stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona." Barihii ugu dambeeyay laacibkan Philippe Coutinho waxaa xiriir kala duwan la soo sameynayay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yurub, haba ugu badnaadaan kuwa ka soo jeeda Premier League, oo ayana markaa xusiyay in ciyaaraankaasi isku dayba ay sameeyaan. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman ayaana markaa sheegaya in Philippe Coutinho uu qayb ka yahay xidigaha uu doonayo xilli ciyaareedka cusub ee La Ligaha waddankaasi Isbaanishka inuu ku dagaalgali doono. Dhinaca kalena, kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska Paris Saint Germain ayaa mudnaanta koowaad siinaysa inay isku diyaarin karto xil ciyaareedka soo socda inay gacanta kusoo dhigaan kabtanka Barcelona Lionel Messi. Laacibkan iyo toddobaadadii ugu dambeeyay arrintiisa cirka isku sii shareertay ayaa guud ahaanba laisku afgartay in ciyaaraanka xil ciyaareedka cusub uu baaqi kusii noqon doono stadia Nou Camp, laakiin madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa xusay in waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain isku diyaarin doonto xil ciyaareedka soo socda inay noqon karto kooxda ugu dambeyn ku guuleysan karta saxiixa laacibka reer Argentine ee Lionel Messi. Messi ayaa qarka u saarnaa ku biirista garoonka Etihad iyo kooxda kubadda cagta Manchester City, kadib markii labada dhinacba laisku fahmay wadahadalkii ugu dambeeyay ee ka soo baxay maamulka sare kooxda kubadda cagta Barcelona. Leo ayaana markaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay ku xoog badnaan doonto haddii ay sameeyaan qorshaha ugu weyn oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan kooxa ay ka mid tahay Manchester City oo damac weynba kaga jira ciyaaraankaasi inay geeyaan Premier League. Sidoo kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo si weyn markaa ugu fashilantay damaceedii ku aadanaa Sancho ayaa la sheegay inay qarka mar u saarneed inay la soo wareegaan xidigka Kai Havertz ee dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Ole Solskjaer ayaana markaa sheegayay in muhiimadiisu ay ahayd oo keliya inay xoojiyaan laacibka u dhashay waddankaasi Ingiriiska Sancho, laakiin waxaa keliya ee u sahlaneed in macalinkaasi uu dhaqaaqo xidiga dhawaan ay la soo sixatay kooxda kubadda cagta Chelsea Kai Havertz, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United uu xilligani uu xusay muhiimadda ugu weynaa in markaa uu saaray ballanqaadkii xidigaasi Sancho inay dib ugu soo celiyaan, maadaama Sancho sanadkii 2017-kii uu ka ambabaxay Premier League, taa oo adduun cageed gaaraya 8 malyan oo keliya Borussia Dortmund uu cagi dhigtay. Laakiin haddii Manchester United barta ay ku xoojinaysay Sancho ay saari lahaayeen Kai Havertz, waqtiga kan xaadirka Stadio Old Trafford ayuu ka dhex muuqan lahaa. Warbaahinada qaar ayaana xusaya in fashil xoogan uu ku yimid in uu ka gaabiyo dalabkii ku aadanaa Kai Havertz tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Ole Solskjaer, oo ugu dambeyntii xidigaasi Havertz uu cagi dhigtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa doonaya guud ahaanba inay soo gabagabeeyaan dalabkoodii ku aadanaa goolhayo ka tirsan kooxda kubadda cagta Rennes. Xidigani lagu magacaabo Mendy ayaana markaa loo arkaya midka keliya ee ku habboon imaanshaha gigidii Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Waxaana waqtiga kan xaadirka la xusayaa in goolhayoodii hore ee Petr Cech loo xilsaaray sidii ula soo xaajoon lahaa goolhayahaasi, maadaama muddo aad u fara badanba Chelsea ay aad u baadigoobaysay goolhayaha kooxda Atletico Madrid Jan Oblak, laakiin waxaa lagu qiimeynaya dulcageed 100 milyan oo lacagta yuroga. Sidaas darteeda Chelsea waxay awoodi weysay in Oblak ay 100 milyan marka ay kasoo bixiyaan. Haddase waxay kooxda kubadda cagta Chelsea doonaysaa inay goolhayahaasi ay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta Rennes dulcageed gaaraya 18 milyan, halka kooxda reer France ayana ay doonaysa Xidigaasi inay markaa garoonka kaga diraan adulcageed gaaraya 30 malyan. Haddase qarka ayay u saaran tahay, sida wararka qaar bay xusayaan, in ay goolhayahaasi ay u soo dedejiyaan gegada Stamford Bridge si uu u noqdo bedelka goolhayaha fashilmay ee Kepa. Warbixinada kale ugu xiisaha badan hadalhaynta ee suuqa kaiibsigana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rajaynaysa inay dalabka ku xoojiyaan laacibka reer Faransa Antoine Griezmann. Ciyaaraankan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, Antoine Griezmann, ayaana mudnaanta koowaad ay kooxda Liverpool u aragtaa, maadaama laacibkan rajo weyn uu ka lahaa haddii ay dhici lahayd in Lionel Messi uu ka dhaqaaqo xil ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta Barcelona, inuu noqon lahaa ninka keliya ee hogaanka marka kooxda kubadda cagta Barcelona sanadaha soo socda. Laakiin ugu dambeyntii arrintaasi waa ay baaba'day. Rajadii wiilka reer Faransa ee Antoine Griezmann ayaana xilligan leeyahay shaki xoogan ayaaba ku jira mustaqbalkiisa Stadia Nou Camp. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u aragta saxiix aad u wanaagsan, ayadoo ay isku diyaarinayso Liverpool inay wada xaajood la gasho maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona si ay kaga dhaadhiciyaan ciyaaraankaasi in marka ay kasoo fasaxaan stadioda Nou Camp. Goolayaha daada yar ee u dhasha dalkaasi Talyaaniga ee Donnarumma ayaana markaa rajeynaya in heshiis kordhin uu sameeyo kooxdiisa, kadib markii laacibkan bilihii ugu dambeeyaba aad loola xirinaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Donnarumma ayaana markaa la xusayaa inuu aad marka u doonaya in waqti dheer ula sii qaato kooxdiisa, sida ay daawacayso jirada Corriere dello Sport ee laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga. 21 jirkani ayaana markaa la malaysanayaa in waqtiga kan xaadirka ay u qorshaysan tahay inuu sii joogo, isagoo sidoo kalena uu dalbanayo mushaaraad aad u fara badan oo halka xil ciyaareedba uu ka doonayo Milanba inuu ka qaato dulcayeed gaariya 10 milyan oo lacagta yuroga. Xidigan ayaa heshiiska uu kooxda kubadda cagta Milan uu ka haysta kaga eg oo keliya sanadka 2021-ka, balse wuxuu doonayaa Donnarumma guud ahaanba in marka uu kala hadlo arrinta ku aadan kooxda kubadda cagta Milan mustaqbalkiisii, waxaana uu rajeynayaa in laisku fahmi doono mushaaraadka uu ka dalbanayo kooxda iyo heshiiska uu ka doonayo in kooxdiisa markaa uu la sii joogo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaas Isbaanishka ayaa dhinaca kale ayana rajo weyn ka leh in guud ahaanba ay dhegaysan doonto dalab walba ee ku aadan xidiga Nelson Semedo. Laacibkani ayaana markaa loo malaynaya guud ahaanba inuusan ku wanaagsaneen waqti wacanba inuu la sii qaato kooxda kubadda cagta Barcelona. Nelson Semedo ayaana markaa loo gacan gelin doonaa koox walba ee aad markaa u danaynaysa, sidaba warbaahinada waddankaas Isbaanishka qaarkood ba ay daawacayaan. 26 jirkani ayaana markaa la sheegayaa in guud ahaanba laga saari doono qorshaha tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Ronald Koeman. Dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay xusayay inay aad u xiiseynayaan dalabka ciyaaraankaasi, laakiin ma jirto koox ugu dambeyntii kasoo jawaabtay qiimaha ay Barcelona doonaysa ciyaaraankaasi Nelson Semedo in markaa ay ku fasaxaan. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Gareth Bale, ayaa rajeynaya weli inuu kusii sugnaado garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto. Ciyaaraankan ayaana rajeynaya kulanka ugu dambeeya inuu la yeelan doono tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane, maadaama dhowaan dalab muhiima ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Solskjaer, ayaana markaa ku daray diiwaanka ku aadan xidigaha u qorshaysanba in uu la soo wareego xil ciyaareedkani. Bale ayaa rajeynaya inuu kusii sugnaan karo kooxda kubadda cagta Real Madrid, asagoo laacibkani uu ku biiray garoonka Santiago 1-dii Sebtembar sanadii 2013-kii, xilligii uu ka dhaqaaqayay Tottenham Hotspur, waxaana uu haystaa heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2022-ka. Balse maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ka fikirayaan lacagaha mushaaraadka uu ka qaadan doono labada sane ee kaga harsan mustaqbalkiisa garoonka Santiago Bernabeu, maxaa yeelay halkii xil ciyaareedba wuxuu ka qaadanaya garoonka Real Madrid 17 milyan. Saas darteeda wadarta labada sannadood ee soo socota ee kaga harsan mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid Bale waxa ay ka dhigan tahay 34 milyan in Real Madrid uu ka qaadan doono labada sane ee kaga harsan. Sidaas darteed Real Madrid ma ogolaan karto inay marka lacagahaasi ay sii siiso xidigaasi u dhasha waddankaasi Wales ee Gareth Bale. Keliya waxa ay rajeynayaan inay gacantooda ka bixiyaan laacibkaasi, ayagoo xusay Real Madrid inaysan awoodi karin 34-ka milyan labada sane ee u harsan ciyaaraankaasi mushar ahaan inuu kaga qaadan doono kooxda Real Madrid. Xidigii bartilmaameedka muddada dheer u ahaa kooxda kubadda cagta Gunners-ka, Thomas Partey, ayaana markaa sheegaya inay ka go'an tahay inuu ka dhaqaaqo magaalada Madrid ee caasimadda waddankaasi Isbaanishka, balse caqabad xoogan ayaa ka hor istaagsan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Xiriir walbaba uu sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, Mikel Arteta, ayaa markaa u saamixi karinba inay markaa la soo wareegaan. Keliya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay u baahan tahay inay markaa hesho adduunlacageed gaaraya 45 milyan oo lacagta geniga, maadaama.
Laacibkani muddo 7 sanadooda uu ku qaatay waqti aad u wanaagsan isbedelada ku aadan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xiddigan ayaa rajadiisu ay tahay oo keliya in uu ka dhaqaaqo xil ciyaareedkani, asagoona laacibkani markaa muujinaya inuusan ku qanacsanayn inuu la sii joogo kooxda Atletico Madrid. Balse hadda waxaa la filayaa in sheekadaasi isbedel xoogan ay ku imaan karto, iyadoo ay kooxda kubadda cagta ee Atleticona la rajeynayo inay qiimo dhimis ay markaa ay samayn karaan, maadaama Arsenal aysan awoodi karin inay markaa bixiso adduun lacageed gaaraya 45 milyan dalabka ku aadan xidigaasi Thomas Partey. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Van de Beek ayaana markaa xusaya in xilligani ay markaa uu aad ugu faraxsan yahay kusoo biristiisa kooxda Manchester United. Waxaana sidoo kale laacibkani uu aad u fashiliyey inta uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Ajax inay xiriiro kala duwan ay la soo sameeyeen qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaraddaas Yuruba. Van de Beek ayaana markaa yidhi: "Xaqiiqdii waqtiga kan xaadirka aad ayaan ugu soo ku faraxsanahay inaan kusoo biiro Manchester United garoonkeeda." Balse waxa uu laacibkani uu qiray inuu markaa xiriiro kala duwan ay la soo sameynayeen sida Barcelona, Juventus, Arsenal iyo Real Madrid oo dardar xoogan markaa ku waday dalabka ciyaaryahankaasi. Ugu dambeyntii laacibkani ayaa aad ugu faraxsan 5ta sano ee soo socotaba inuu kooxda kusii sugnaan karto, laakiin wuxuu yidhi: "Mar un waan haminayay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United," maadaama uu sidoo kale uu sheegay in uu damacsanaa inuu markaa ku biiro kooxda kubadda cagta Real ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Ugu dambeyntiina ay kooxda Manchester United guul muhiim ay ka gaarto saxiixa ciyaaryahankaasi Van de Beek. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal ayaa aad markaa u rajeynaya inay la soo wareegaan xiddiga Memphis Depay ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Lyon. Laacibkani ayaa durbadiiba si weyn u soo jiidanaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yuruba. Depay toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dalaba aad u wanaagsan baa kasoo gudbisay Barcelona ee ka dhisan horyaalka liigaha waddankaas Isbaanishka, oo u muujinaysa in ciyaaraankaasi uu ku wanaagsan yahay kusoo birista Stadia Nou Camp, maadaama xiriir aad u wanaagsan ba uu la leeyahay tababarihiisii xulka qaranka ee waddankaasi Holland ee Ronald Koeman ay dhawaan loo magacaabay Barcelona. Mundo Deportivo ee laga leeyahay waddankaasi Isbaanishka ayaana xilligan xusaysa in qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ay kusoo biireen dalabka ciyaaraankaasi ee Memphis Depay inay mar kale dib ugu celiyaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Sidoo kale kooxaha kubadda cagta Inter Milan iyo Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaana markaa rajeynaya inay xoojiyaan dalabka ku aadan Alvaro Morata in dib ay ugu soo celiyaan seerada waddankaasi Talyaaniga. Alvaro Morata ayaana markaa la rajeynaya inuu kasoo ambabixi doono liigaha waddankaasi Isbaanishka, iyadoo labadani kooxood ee ka dhisan dalka Talyaaniga, Inter iyo Juventus, koox walbaba ay aad u shaacinayso inay u baahan tahay saxiixaasi, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan uu rajeynayo inuu ka guuleysto Juventus oo doonaysa mar kale inay gacanta kusoo dhigto. Waxaana keliya laga warsugi doonaa isbeddelka iyo doorka muhiimsan uu dooqan doono laacibkaasi Alvaro Morata. Inter Milan iyo Juventus ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigta qiimaha ay ku doonayaan ciyaaraankaasi. Keliya waxay rajeynayaan inay kala hadleen madaxda sare kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Tan iyo barnaamij midkaan la mid ah intaynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Bibayo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.